Ducada ay u tartantay dhowr iyo 30 malag inay qoraan maxay tahay? Goormaa la dhahaa? Kitaabkeenii ducooyinka maalin walba farxadne halkay uga jirtaa?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Axmed, Doctor Axmed, anaa ku salaamayo. Waa Cabdiweli from Canada. Waa kay soo gaartay alaabtii, maasha Allah, kitaabada quruxda badnaa, ducooyinka daragta badnaa, adduun iyo aqraba. Marka insha Allahu khayr baan ku rajaynaa. Aniga niyo waan helay, khayr Allah ku siiyo. Faa'iidadoodi way ii bilaabatay, Ilaahay baaba isiiyeyba, maasha Allah, alxamdulilah. Marka saa uu ogow, aniga gabadhayda iyo carruurtayda kulli waan isugu tagnay, waan wada wadanaa, laakiin Ilaahay baa faa'iidadana siiyeyba.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahan Ilahay dartiisu jecla meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 39aad oo barnaamijkii ahaa arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan oo aan ka qaadanaynay kitaabkeena qiimaha badnaa oo la dhahayay Maalin Walbo Farxad. Walaalayaal, waxaan soo dhammaynay ducooyinkii rukuucda, shan ducaan soo sheegnay. Ma xasuusataa mise waa ilowday? Ducadii istiftaaxa ka horreysay oo iyagana ahayd shan duco ahayd, ma xasuusataa mise waa ilowday? Maanta insha Allah tacaala, haddii aadan xasuusanin, fadlan ku celcesho. Haddii aad ku celceshay karin, kitaabkii kugu qoran Carabi iyo Soomaaliya, kitaabka raadsa insha Allah. Khayr Allah ku siiyo. Maanta insha Allah tacaala waxaan ka sheekeyneynaa markaa rukuucda ka soo kacdid oo kor u soo istaagtid, samica Allahu liman xamidah bisaan naqaanaa, soo maahan? Samica Allahu liman xamid bisaan naqaanaa. Ducooyin badanaa jirto, laba xalaqaan ku qaadanaya maanta. Labaan kuu sheega, xalaqada soo socotana midaan kuu sheega insha Allah tacaala. Maanta labadan kuu sheegaayo, mid waa wada naqaanaa, samica Allahu liman xamidah, samica Allahu liman xamidah, rabbanaa walaka alxamd, ama rabbanaa laka alxamd, allaahuma rabbanaa walaka alxamd, ama allaahuma rabbanaa walaka alxamd. Mise waa detailkaas xalaqaa soo socotaan ka sheekeyn doona insha Allah tacaala. Laakiin hadda waxaan leenahay markaa soo kacdid, samica Allahu liman xamidah taan wada naqaanaa, rabbi aan kuu sheeg mu confuse gareyna, rabbanaa laka alxamd ama rabbanaa walaka alxamd, labadaba waa dhihi kartaa. Allahuma rabbanaa walaka alxamdina waa dhihi kartaa, allahuma rabbanaa laka alxamdina waa dhihi kartaa. Okay, afartaas nuuc waa dhihi kartaa insha Allah tacaala. Waxaa kaloo jirta duco uu saxaabi yiri. Ducadaas waxaa inuu warinaya Abi Rifaaca, can Rifaaca ibn Raafic ayaanu warinay. Qaala: kunaa yowman nusallii wara'a annabiy sala Allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid eh waxaan ku tukanay nebiga gadaashiisa ayaan ku tukanayna. Falamaa rafaca ra'sahu min alrukuuci, markuu madaxa ka soo qaaday rukuucda uu ka soo qaaday, wuxuu yidhi, qaala: samica Allahu liman xamida. Nebiga wuxuu yidhi samic Allah, si had imaamku u dhaho kale, leanna Rasul sal slam wuxuu yidhi: salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Waxaan u tukanay siduu nebiga sal lay slam u tukaday. Badeen insha Allah waxaan rajeynaya kitaabkaas xataa inaan qaadan sifat salaati nabi. Nebiga sal lay slam wuxuu yidhi samica Allahu liman xamida ayuu yidhi. Qaala rajulun, nin ayaa wuxuu yidhi waraahu gadaashiisa taagan, rabbanaa walaka alxamd, Ilaahayow adigaa mahad leh, xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Ilaahayow laka alxamd, adigaa mahad leh, xamdan mahad, kathiiran badan, tayiban wanaagsan, mubaarakan fiih, mubaarakan fiih. Falama insarafa, markii salaada laga baxay, nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi: man ilmutakalim? Yaa waaye qofka arrintaas yiri? Yaa waaye ninka saxaabi? Markoowaad wuu aamusay. Rasuul sal ly slam wuu ku celiyey.
Ninaa marka wuxuu yidhi: "Ana yaa rasuula Allah, anigaa dhahay." Qaala wuxuu yidhi: "Ra'aytu, waxaan arkay, bidcan wa halaathiina malakan." Waxaan arkay dhowr bidca, macnaheed waxaa 3 iyo 9 intuu dhexaysa waay, 33 ilaa 39 malag intuu dhexaysa raadinaysay inay qorto. Bidcan wa halaathiina malak yabtadiruunaha ayuhum yaktubuha awal. Waxay ku tartamayeen yaa kuugu hore qoraa, yaa hor qoraa ay ku tartamayeen. Ducadaa mid lamid ma xasuusataan? Goormaa la aqrinayay ma xasuusataa? Haddaa xasuusi soo qor. Ducaa alistiftaax waa anaa kuu sheegaa, ducada oo istiftaaxa haddaa xasuusid soo qor. Kuuma sheegay ducada, laakiin waqtiga la aqriyan kuu sheegay. Istiftaaxa la aqriya markaad tiraahid Allahu akbar tiraahid, intaadan faatixada aqrin ducooyin la aqriyaa jirto. Ducadaas waay, gadaal ugu noqo haddii aad xasuusatidna noo soo qor insha Allah tacala, si walaalaha kale aga faa'iidaystaan. Ducaa jirta saas oo kale. Malaa'igta waxay malaa'igta dhulka waxa malaa'ig waxaa jirto Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diro oo raadinayso khayrka raadsato. Way soconaysaa. Hadda waxaa le muxaadara meel san oo kale way imaanaysa, way ag fariisanaysaa, way dhegeysanaysaa. Meel khayraa lagu hayo sooma, way ku wareegsamaysaa. Markaa khayrka muxaadara la dhameeya kadib waa bixaysaa, magacaaga Ilaahay subxaana wa tacaala u sheegaysaa. Muxaadarooyinka in la dhegeysto way fiican tahay, muxaadarooyinka in la dhegeysto way fiican tahay. Marka Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: waxaan arkay dhowr iyo 30 malaa'ig oo ku tartamayso midkii qoray kuwa qori lahaa, iyadoo ku tartamayso. Idan markaa kasoo kacday rukuucda kasoo kacdid, samica Allahu liman xamida markaa tiraahid, meeshaa ku joojinini waxaa tidaahaa: rabbanaa laka alxamd, rabbanaa walaka alxamd, xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Mar kalan kugu celinaa, imaamku wuxuu yidhi samica Allahu liman xamidah. Isla marka meesha ka qabo waxaa tidhaha rabbanaa walaka alxamd, ama rabbanaa waaw waa iska dhaafi kartaa ama waa qaadan kartaa, rabbanaa laka alxamd xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Mid kaloo kasii dheeraa jirto, xalaqada soo socotaan qaadanayn, oo Nebiga sala Allahu alayh wasalam markasta uu qaadan jiray, siduu noo sheega Abi Saciid Alkhudri radia Allahu canhu. Markasta wuxuu yiri Rasul sal slam markuu samic Allahu liman xamid ducuu dheer u aqrin jiraa jirto. Xalaqada soo socotaan qaadanayn ducadaas insha Allah, waxyar way dheertaa, laakiin labadan duco waa mid gaagaaban: samica Allahu liman xamidah, rabbana laka alxamd, ama rabbana walaka alxamd xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih mubaarakan caleyh kama yuxib. Qaybta qayb waa taan rabnaa qaadan maxaa? Rabbana laka alxamd xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Dhowr iyo 30 mar kasta daaratid. Can you believe maalin kasto haddii dhowr iyo 30 malag ay ku tartamayso, 17 dhowr iyo 30 ku dhufsa meeqaa waa? Dhowr iyo 30 waxaa ku dhufsataa 17 ku dhufo meeqaa waa? Dadka xisaabta yaqaano, 10 haddii 30 lagu dhufto waa 300, 7 haddii saddex 30 waa 21, 510 malag aa maalin walba ka badan, 500 iyo plus malak ayaa maalin walba waxay kugu tartamaysaa salaadaada. Ma rumaysanaysaa? Waa faradka bisaan ka hadlayna, 17 ragcate aad tukataa. Markasta soo kacdan waxaa leeyahay samica Allahu liman xamida. Mar kasta dheh rabbanaa walaka alxamdu xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiihi mubaarakan calayka. Dhowr iyo 30 malagaa kugu tartamayso. Haddana waa soo kacay, samica Allahu liman xamid, rabbanaa walaka alxamdu xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Saasaa loo baahan yahay qofka khayrka inuu ka daala ma ahan. Khayr Allah idin siiyo, ku duceysta insha Allah tacaala. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilaahi subxaana wa taala ha idin wada xifdiyo, jannada Allah nagu wada kulmiyo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaya noo wada dambi dhaafo kulligeena. Arbacaa soo socotana waxaan qaadanaya duco kalo insha Allah tacaala oo rukuucda markii laga soo kaco la dhaho ilaa arbacada soo socota laga gaaray. Maxaa idin laga rabaa? Ii sheega. Inaad ducadan xifdisid iyo kuwii ka horreeyey dhegaysatid, agtaada inay istaagtana ma ahane, ku camal fal, walaalaha kalena usii gudbibay. Kaas wax markaa baratid inaad ku camal fashid, kadibna dadka aad gaarsiisid. Taas waa tan loo baahan yahay. Khayr Allah idin siiyo. Ilahi subxana wa taala ha idin wada xifdiyo. Usii sheergaray walaalaha gurubka, bakhiila ka noqonin. Ilahi subxana wa taala ha idin wada xifdiyo. Waa inuu arbaca soo socota insha Allah tacaala. Khayr idinkaga taga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.